Asxaabey, waa ujeedaan cabitaankii waan soo dhameeyey. Sidan quruxda badan ayuu nagu soo baxay, maasha Allah. Intan ayuu u noqday. Flask-kan ku jira halkan jaagan halkan aan ku shubay iyo labadaas koob oo aan biyaha ku kala shubay. Liintaasna waa vitamin C, waa ku goosanaysaa insha Allah markaa cabaysid. Waa ujeedaan sax, aada iyo aad macaankaa ka daran, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay tijaabi insha Allah, ka wardoon wixii walaalka ugu caawiyo. Waxee waaye, waa laga faa-iideystaa, faa-iido wacan. Haddaa igu cusub tahana, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment insha Allah. Gambaleelkana furo si Allah si video walba aan soo geliyo aa la socotaan insha Allah. Kheyr ayaan nii dhaafay. Waxaan filayaa inaa aada iyo aada u jeclaan doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waan salaamay meel walba aad joogtaan oo walaashiin Maana Xuseen Lifestyle. Asxaabay, maanta maxaan ii wadaa cabitaan aada iyo aada u wanaagsan ee anfacayo casar qadada aad ku cuni karto, dhiiga kuu soo celinayo, wadnaha hadduu ka qaraacmanayana wadna qaraac kaa joojinaya, dhiigaadana justa siduu ahaa kugu soo celinayo, ku caafimaad ah. Halkan waxaan ku haystaa qara weeyaan, halkanna waa avocado, waxaan halkan ku haystaa beetrootka. Marka intaas ayaan ku haystaa beetrootka, halkana waxaan ku haystaa biyaha. Beetrootka aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Beetrootkana waa kana, waa ujeedaan sax, waa guduudkaas, meel walba ayaa ka heli kartaan. Waxaa kale halkana waa baraf aan ku haystaa, biyihii aan ku shiidayana wakaa. Alaabtan haddaa isticmaashid, maasha Allah, dhiigaada aada ayuu kugu soo noqonayaa. Waa avocado, waa qara, waa beetroot. Waa beetroot hal xaba inuu igu bato, aada guduud noqdo maraba ileen markaa ku shiido guduud ayuu noqonayaa. Avocaadadan ku badiyey oo laba xab aan ku daray. Kanna waa jeex oo qara ah. Intaas ayaan shiidayaa. Markaan shiido, siduu kusoo noqdo iyo siduu kusoo baxo quruxda badan ayaani la faa-iideynaa, maadaama aana go-aansaday waxa caafimaad ku jiro inaani la sheegaraysto, aana tuso. Marka insha Allah la socdo wanaagsan.